Yeela aabbaha hadduu nabadoon yahay, xaaraan baa ku kortay, xaaraan baa ku kortay iyo dhiig muslin. Hadduu nabadoon ku dhalay, wallaahi xaaraan baa ku kortay. Cun aabbaha, cun xoolo masaakiina oo agoon, waa lacag baa la siiyaa. Marka inta nabadoonnadu dhaleen, qolkayga ka baxa. Aabbihiina xaaraanta cuni jira wase, iga baxa qolka. Haddana mid ku bishaaraysta xukunka cadaalad Sabriin inay hesho. Sabriin maanta god bay ku jirtaa. Anugu dadkii kasoo horjeedaan ahaa, dhowr saac baa layla hadlayay oo negative soo istaagay, sababtoo ah talada waxbaa laiga siinayay. Intii ila hadlaysana waa mahadsan yihin, laakiin anugu dadka waxaan ahaa kasoo horjeeday Sabriin haddii cadaaladeedu qaadanaysa 3 bilood, saddexdaa bilood talaagadan ku hayn lahaa. Wallaahi maanta tan ma dhacdeen, halkaa ma marteen. Maanta meeshay maraysa ma soo gaarteen. Sabriin hadday talaagada ku jirto, wallaahi bilaahi, qof kastoo damqanaya oo damiir leh uusan ogolaadeen Sabriinana in talaagada ku jirto, meeshaana saa lasula meerayso. Waraa maxkamaddii Garowaa warqadda loo qaada. Odaygii Garowe maxkamadda haystay, maxkamadda ugu sarreeyey, waaba xanuunsan yahay, koomaba ku jiraa baabley. Kuwii kalena saasay ula meereysanayaan warqaddii inay saxiixaan, sababtoo ah dadka naagtan la tooganayo Garow xataa lacag bay u dirayaan. Ila meereysaa la rabaa. Marka intii taladoodu noqotay shalay inay gabadha yartaa god kula ordaan Sabriin, maanta ka xaaxaabiya. Marka ka xaaxaabiya eedaysanayaashiina xabsigay isku wasayaan, gabadhiina godkaa ku rideen, odayaashiina lacag baysaa u kala dulaanayaan. Maxaa la qaban karaa marka? Maxaa meesha imaanaysa? Waxaa meesha imaanaysa qofaan wax galabsan in wiilashaas ilmo Seelaana ay dhibaato u geystaan. Sababta iyo mas-uuliyadda waxaa qaadan doona odayaasha iyo inta dowladda ku jirta ee meermeerinaysa ilmahaas, ilmo Saylaan Cabdallaweysa, intiina meermeerinaysa. Waree maalinba gelinka horena hotel bay ku balamiyaan, gelinka dambena hotel. Sababta waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo, laga dhaadhiciyo, sidii loogu celceliyo ma qaata. Iyagina waa diidan yihiin. Ducaya habaar mid qaata, awowayaalow, adeerayaalow, ayagiina waa diideen. Marka waa lala goynayaa, saasaa loo meermeerinayaa. Talaagada haddii ku jiri lahayd laakiin sheekadu waa fududaan lahayd. Labadaba anigu waxaan rabay wallaahiya in isku maalin ama subax ama garab kay doonta ha noqotee, laba godo isku xigta inta loo qodo lagu rido labadaba. Tanna gurigeeda ay aado, tanna ayadoo dhiiggii laga rogay ay gurigeeda aado. Islaamaha intuu orday meydkii talaagada ka soo saaray, markaasaa la haddana laguma celin kara. War ha lagu celiyo, ku celiya, maradii ku duuba, talaagadii geliya, shida talaagada. Wabilaahi tawfiiq. Cadaaladdu maalin ma imaanaysaa, soo maaha? Talaagadii ku sugaysaa Sabriin cadaaladeeda waa diideen. Haye, hadda meeye marka? Hadda idin mee islaamihii meelaha kale ordayay iyo odayaashii meeye marka? Hadda mid walba gurigiisuu jooga, subaxuu soo toosaa, beerkiisuu cunaa, magaaladiisuu galaa, duhurkiina wasladiisuu soo cunaa. Kurbaba inama hayso, cid ay kurba haysa male. Gudoomiyihii baa maqan, kii maxkamadda ballan buu leeyahay. Saaka waxaa weeye islaantiisuu banaanka u kaxeeyey, xal u dhafray. Odayaashu ma nasanayaanba, waa loo yeerayaa ilmihii, waxaa la leeyahay kaalaya hotel hebel, kaalaya awowyaalow, eedooyinow, adeerayaalow, duco qaata, habaara diida, waa inii ducaynaynaa, balo balo balo, magtaan qaata, intaana nila siinaya, laba qof magtooda bixinaynaa, balaa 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 baa loo hayaa. Maalin walba cajaladaas ciyaalka u shidan. Waxa la doonayana waxaa weeye in wiilashaas fidmo la geliyo ama inta la fikirkaa baa la rabaa in fidmo la geliyo oo laftirkooda dhiig gacmaha loo geliyo. Odayaashana dan baa ugu jirtaa. Qof labaad hadduu dhinto, xisaabta waa usii koraysaa odayaasha, and that's what they need. Wiilasha marka waxaan siinayaa halkaan mid baan fariin baan uga dirayaa wiilasha ilma Saylaan oo dhan iyo inta la fikirkaa. Talaan idin siinayaa ilmaadeer, qof kale ha taabanina, qof kale oon waxba galabsan yaan la taaban. Odayaashan mustaqbalkiina ma kala jecla. Ciyaalkoodii Yurub iyo Maraykan bay u dirsadeen ama Gaalkacaylan cruiser ku wataan. Qof kale ma taaban kartaan waxba galabsan oo idinkoo kalaa.
Caruur kale inaa agoon ka dhigtaan ama ilmo kale oo reeroodu meel iska maraya inaad dishaan, ilmo adeeryaalow, taas maskaxdiina horta ka saara. Haddaa cid dilaysaan, odayaasha laaya. Cid ma dilaysaan, odayaashan kuwan laaya. Fidmadu waa ayaga. Maxaa qof dhallinyaraa ama qof magacale ama nafta loo dhaafinaya? Waxba galabsanba. Cid haddaa karbaashaysaan, odayaasha u baahan karbaashka, odayaashu ku waajibaa waa ayaga. Waxaana dhibay oo dibdhaca iyo in dadku islaaya sababto ah qofowna oday xuna dartiis, munaafaqad oday xuna uu ka shaqeeyay dartiis, dhiig muslina u gelin. Aakhiro odaygan god kula geli mayo. Adduunkana odaygan intuu Soomaaliya kaa kaxeeyo, Yurub iyo Maraykan ku raaxayso kuma dhahayo. Marka nin walbow dantaadana ogow, dayaca meesha ka jirana arag, tashadana. Sababtoo de waxaan inaad laf dhuun gashay dadka dhalinyarada ku noqdeen, laf dhuun gashay dee. War waa dhiqle caadi odayaashan. Marada hadday kuu galaan kaa bixi mayaan. Waa dhiqle, ma seexanayaan oo ma harsanayaan. Duhurkiibay waxay kaaga yeerayaan hotel, oo galabtiibay kaaga yeerayaan, oo habeenkiibay kaaga yeerayaan, oo subaxiibay kugu soo jarmaadayaan. Wiilashii yararka ahaa naftiibay u keeneen. 80 mid jiro waxaa arkaysaa gagabaya oo cimaamadu ka dhacaysa oo koofiyaddu halkan ka dilaacsantaha, tusbax weynaada la ordaya. Waan kuu ducaynayaa, waa kuu adaa waqtigii ducadu bax. Ilaahay masaajidka gal oo Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ilaahay waa ka furateen kulligii. War waxaan duufaan Allah u keena laysanaya, waana wareeriyeen. Wallaahi bilaahi, dhalinyaradii baan anu waa wacaa moogta, maalin walba waa wacaa. Khaati bilaahi bay taagan yihiin. Wax ay sameeyaan ma yaqaanaan. 80 oday baa maalin walba kusoo jarmaadaysa. Cibaado mala miyaa? Caruur mala miyaa? Masaajidada may galaan? Saasay u wada tukumayaan, ayagoo wada tukumaya oo saa u gareeraya, ay moodo inay qarqarya hayso, bay subaxii waxay soo fadhiisanayaan hoteelada. Maandhayaalo, magtii baa soo go'ila moogta. Ciil laftirkooda waa xanaaqsan yihiin because magtii baa go'ila, wiilashii baa aqbal la'a magtii iyo gabadhii hiidkaa wada gaarsiisan kulligood. Markaas ayagu gariiriya hoteelada soo fadhiistaan, koob shaahu haystaa, maandhow ducaya mid qaado. Walaa war adeer, orod masaajidka gal, iimaanka Allah kaa qaaday. Maxaa magtan igula soo ordis? Percentage baa rabtaa? Bax, ma rabo mag. Or masaajidka gal, irsaaqada ku dhinac martayniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, war yaa Ilaahay yaqaan. Bale waxaa qof qofaan bele arag baa wuxuu ka sheekeynayaa belo. Beleba waxayba ka bilaabataaba odayaashan xunkaaniyo. Ilaahay waa noo jeedaa. Oday xunaana fidmeeyey oo na duleeyey oo na dhibay oon dhimanayn. Bal waxaan dhinac noo dhaafay Ilaahay. Yaa de maxaa kaloo sameyn? Ilaahay barina maahane, maxaa kaloo qabanaa de? Aamiin soo wada qora, soo wada qora aamiin kulli. Waxaan dareemayaa wada dareemaysaan. Runtaan isu sheegno, waxaan dareemayaa wada dareemaysaan. Haddaa kuwaan wax ka sheegtid, fiiri kuwo kugu dhegan baad arkaysaa, waa kuway dhaleen. Siyaasi xunoo tuuga oo amnigaagii iyo mustaqbalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagiiba ku ciyaaraya baad wax ka sheegaysaa oo dadka toosh baa ku ifinaysaa. Mid adigii wax kaa sheegaya arkaysaa, waa wuxuu dhalay iyo intii ku xeernayd. Sababtoo ah 99.9% dadku way u jeedaan waxaan ka hadlaysay inay sax yihiin. Inta labada halka 0.1%-ga oo kaa soo horjeestana waa intii xaaraanta lagu soo koriyey de, intii xaaraanta lagu soo koriyey waa Ee tuugta ahaa een Ilaahay ka xishoonayn, ummaddiisana ka xishoonayn, siyaasina faa'iido male. Niyow, Ilaahay baan waxaan ugu mahadinayaa Ilaahaygii aan iga dhalin qoys siyaasadeed iyo kuwa cimaamadaha caliyadaa loo ordaya. Alxamdulilah. Haddii kale waa lagu yaabaa, wallah, xaaraan kunaaxa baa noqonaysaa. Halkaasaan uga haraynaa. Haddaan kusii fogaano buuq bay kugu furayaan. Marka halkaasaan uga haraynaa. Maxaa kale? Ha, waxaa ii haray horta Donald Trump. Donald Trump horta Soomaalida dhulka taagay. Soomaalidiina cabsidii baa kusoo badatay, indhaha loo shitay, askar waaweyn baa loo keensado ICE la yiraahdo. Waxay isgiijiyaan isgiijiyaan, gabadhii bay kusoo jeesteen Ilhaan ahayd. Horta dadka legalka ah ee sharciga ku jooga Maraykan Ilhaan bay la jiraan, laakiin derbi kabood iyo inta derbiga kasoo buuday faamiladoodii baa Ilhaan kusoo jeestay. Laakiin su-aal waxaa jirta. Ha, Borama, Borama waa run, hawl baa ka jirta ayadan, waa hal iyo labaan le. Arrin baa jirta. Donald Trump iyo Ilhaan termkan hadda uu xilka haya maahane, kii ka horreeyay xataa way isku dheganaayeen. Berigaasna cidna derbiga kama soo boodi jirin. Labadan qof marka Tom and Jerry bay isku yihiin, ulahooda isburbursanayeen. Marka yaan la dhihin Ilhaanay aamus. Ilhaan wadankan sharci bay ku degantaha, baasboor bay haystaa, waa American citizen. Waa ayada iyo Donald Trump sharciga waa u siman yihiin. Haddaysan u sinayn, beri horu ama xiri lahaa ama waxa waaye tarxiil lahaa. Haddaad marka laba mid aday kuu banaantaa: inaad Soomaaliyay isku xirnaataan oo support garaysaan gabadhaas. Sababta maanta hadduu Ilhaan ka adkaado, idinkuna Ilhaan aad dagaalka uga baxdaan, wallaahi mid ku bishaaraysta, mid mid buu inuu kugu imaanayaa. Sida la-ogisida libaaxa u laayo buu iniin laynayaa. Ilhaanay aamus, Ilhaanay aamus, kuwa meelaha ka hayaan ujeeda. Maxay u aamusaysaa? Shaqadeedii weeye. Do you think Ilhaan hadday aamuso inuu inu daynayo? Inama daynayo, because kuma kala jecla. Haddaa aaminsan tahay inuu adiga ku jecel yahay uu Ilhaan necab yahay, no, adiga iyo Ilhaan ba isku mid baa tihiin. Soomaaliya oo dhan buu jafa, Soomaaliya oo dhan buu garbage ku sheega. Ma Ilhaan keliyu ku sheega? Kulligiin marka waa u simantihiin. Marka gabadha support gareeya. Eygaan eygu dhalayna way ka adkaanaysaa, idinkuna waa ka adkaanaysaan. Inta dadka positiveka oo dhanna idinkiin cunsuriyiinta hadda ninkan raacsan, laakiin dadka kale macaadiimihii kala duwanaa waa aragteen, waxay support garaynayaan Soomaalida. Ilhaanna Soomaalida ka mid taha, ayadaa Soomaalida ku matasha meesha iyo gobolka ay kasoo jeedaba Soomaalidu ay degan tahayba. Ama Laatiin noqo ama Carab noqo ama Soomaali noqo, Afrikaan noqo, waxaa aragti noqo. Joojiya fulaynimada markay calaacal. Gabadhan hala support gareeyo. Mid waxaan arkayay Soomaali cowboy la yiraahdo oo ku haya baxraana gelisi, baxraana gelisi. Doqon baa tahay. Ilhaan wax kalaad ka dhex aragtaa, baxarna kumaysa geline. Ilhaan ninkaan shalay si ula dagaalamaysay maanta ula dagaalamaysaa. Sharcigana labadooda waxa weye waa u dhexeeyaa, cid uu xigsanaya ma leh. Marka joojiya calaacalka. Reedhahay Boorame, Boorame, Boorame waxa ka socda horta anuu si fiican ulama socdo, laakiin reer Boorame hal mid baa ayaga leeyahay, dardaaran baa inii sheegaya. War reer Booramow, adduunyada noloshiina ma buug jeexjeexan iyo qalin baa sidanaysaan? Noloshiina buug jeexjeexan iyo qalin miyaa sidanaysaan? Goormaa dadka iska celinaysaan? Ya, goormaa dadka iska celinaysaan? Qalin uun baad la ordaysaan iyo buug. War adduunkii maanta waa laga taga, waxaa istaaggaa la iska ridayaa.
Awood lagaaga baqa haddaadan lahayna, xayawaanka waxba ma dhaantid. Wallaahi, wallah, meeshaan qalin miyaa dadka isha ka gelinaysaan? Waa inaad yeelatid awood lagaaga baqo. Qof walba waa ku ixtiraamaya markaad awood leedahay. Qof kugu soo degdegaya ma leh.